Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 87aad ee suuratu Yuusuf, waxaanu ku joogaa aayadda shanaad ee suuratu Racdi. Allah waxau ihi subxaanah: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkan wuxuu kaga xikaayoonayaa ama inoogaga warramayaa hadalkii Nebi Yacquub calayhi asalaam uu ku yidhi inamadiisii. Waxa uu yidhi: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih. Yacquubu yursilu abnaa'ahu lilbaxthi can waladayh wa tacarufuhum calaa Yuusuf waictidaaruhum minhu wa cafwuhu canhum. Waxaa halkaa Alla kaga warramay Nebi Yacquub calayhi asalaam oo inamadiisii u diray inay soo raadiyaan Yuusuf iyo walaalkii. Dabadeed way la kulmeen Yuusuf, waanay is-aqoonsadeen. Markay is-aqoonsadeenna waa u cudurdaarteen, Yuusufna waa iska cafiyey. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan ictaa'uhu qamiisahu liyashumahu abuuh fayacuuda basiira. Markii ay iswaraysteen kadib ee ay is-aqoonsadeen ee aabbihiina uu waraystay ee loo sheegay siduu u ooyey inuu indhabeelay, ayaa waxa uu u dhiibay qamiiskiisii si aabbihii loogu geeyo oo markaa uu ursado ama uu gaadho ee lagu tuuro wejigiisa uu indhihii ay ugu soo noqdaan biidni illaahi subxaanah. Oo waxa uu ihi: idhabuu biqamiisii haada faalquuhu calaa wajhi abi ya'ti basiira waatuunii biahlikum ajmaciin. Qamiiskaygan qaada oo aabbahay wejiga kaga tuura, wuxuu noqonayaa mid wax arkaya oo araggii dib ugu soo laabta eh. Ehelkiinna oo dhanna keena oo soo guura oo Masar kaalaya. Qamiiska saddex aayadood baa ku sugan. Midi waa tan idhabuu biqamiisii haada, midna waa tii markii ay waxa weeyaan dhagreen ama ay shirqoolka u dhigeen Yuusuf, waa kii ay soo marmariyeen dhiigga. Wa jaa'uu biqamiisihi bidamin kadibin, waana kii soo maray. Wa jaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib. Ta saddexaadna waxay ahayd wa shahida shaahidun min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin. Marka saddexda aayadoodba waxay ku soo arooreen oo ay ka warramayaan qisada qamiiska. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan dukhuulu ikhwatihi wa abawayhi calayhi wa takriimuhumaa wa taxaququ alru'ya bisujuudihim lah. Ikhwatu Yuusuf iyo labadiisii waalidba Nebi Yuusuf bay u soo galeen. Shaam bay ka soo guureen, Masar bay ugu yimaadeen, waa u soo galeen. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayhi wa qaala idkhuluu Misra in shaaa Allahu aaminiin wa rafaca abawayhi cala alcarshi wa kharuu lahu sujada. Sujuud baanay u daateen. Markaasuu yidhi: aabbahayow, riyadan anoo yar ku riyooday tafsiirkeedii iyo cabirkeedii waa kan. Ilan horuu riyadan u arkay, aabbihiina ugu sheegay. Id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaba waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Waa kii ku yidhi: aabbahayow, waxaan riyo ku arkay manaamka 11 xidigood Iyo cadeed iyo dayaxa oo kulligood ii sujuudaya. Ta'wiilkoodii waa kan: 12 bay ahaayeene, waa 11-kii kaley walaalaha ahaayeen iyo labadii waalid, waa cadeedda iyo dayaxa eh, 13-koodiiba sujuud bay u dhaceen. Marka waxa uu ihi: hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa Rabbii xaqa. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka ictiraafu Yuusufa binicami illaahi calayhi wa talabuhu xusna alkhaatima. Waxa uu qirtay Nebi Yuusuf oo uu ka garaabo, uu gartay galladuu Rabbi u galay, nicmo adduunye iyo mid aakhiraba ama mid diineedba. Oo waxa uu yihi: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis. Rabbigayow, boqortinimada iyo maamulka iyo mulkiga adduunye waxbaad iga siisay, oo Masar oo dhan mulkigeedii baa gacanta loo geliyey. Waxaanad wax iga bartay fasiridda wararka oo riyadu ay ka mid tahay iyo akhbaartii kutubta samaawiga ah. Dabeed waxau ihi: faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi ddunya waalaakhirati tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Allaha cirarkiiyo dhulalkaba abuuristooda bilaabayow, adaa gargaarahayga iyo ka ii taliya i maamulaya ah if iyo aakhiraba. Allahayow, i oofso anoo kuu hoggaansan oo muslim ah, kuwii wanaagsanaayee iga horreeyena ila xidhiidhi, aabbayaashay iyo ambiyadii iga horraysay ee aan ka tafiirnaa. Wa hada yadullu calaa alictiraafi binnicam wa shukri illaahi calaa nicamih wa idhaari annicma. Nicmadii inuu qiranayuu ka garaabayo uu garanayo, Ilaahii siiyeyna uu ugu mahadnaqayo oo aanu ku kibrayn, muujinayo oo aanu qarinayn. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, waa taxadutan binicmati illaah. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: ina Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdih. Ilaahay waxa uu jecel yahay nicmaduu addoonkiisa ku galladaysto korkiisa inuu ku arko, oo dee addoonku wixii Alla ugu nicmeeyey si xalaala dee waa inuu ugu raaxaysto, ugu tamatuco. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan bayaanu ana alakhariyata gayru mu'miniin, akharka dadku inaanay mu'miniin ahayn ee ay gaalo iyo dad xaqii ka baydhay noqonayaan. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Nebi Maxamedow, may ahaanin dadka badankoodu aad kuba dadaashide kuwa ku rumaynaya, oo inta badani way kaa baydhayaan, inta yarna way ku raacayaan. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan icraadu almushrikiina can alaayaati alkowniya wa cadamu liticaadi biha. Gaaladiiyo mushrikiintu inay ka jeedsanayaan aayaadka kownigaa ee cirarkiiyo dhulalka dhexdooda ku sugan oo aanay ku waantoobayn waxna ku qaadanayn. Wa ka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wa hum canha mucriduun. Aayaadka kownigaa iyo makhluuqaadka waaweyn ee cirarka ku sugan iyo dayaxa iyo xidigaha iyo malaa'igta ku sugan, wax alla waxa makhluuqaad caalamka sare ku sugan iyo makhluuqaadka waaweyn ee dhulka ku sugan, buuraha iyo badaha laga jeexiyo, geedihiiyo dhirta Alla uu ka soo bixiyey, waxaasoo dhan waxaa la yidhaha waa aayaatun kowniya tadharu calaa safaxaati alkown. Waa aayaad kowniga oo ka muuqda bogga ama safxadda kownka cir iyo dhulba, oo waajib ay tahay in lagu waantoobo wax lagu qaato. Laakiin gaaladu way arkayaan, waanay ka sii jeedaan oo u fiirsan maayaan, way dul marayaan, wahum canhaa mucriduun. Oo xataa kuwan la yidhaahda waxbay cilmi baadhis ku gaadheen, kuwooda u fiirsadaa ugu dambaynta Rabbi ayay rumeeyaan oo iimaanka ayuunbay arrintaasi ku hoggaamisaa. Laakiin kuwaan rumaynayni waa nooca la yidhi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun, iyagoo ka sii jeeday dul marayaan oo u fiirsan maayaan.
Waxa Alla uu tilmaamay subxaanah xikamu lqasasi alqur'aani, qisooyinka qur'aanka iyo xikamka ku jira ee mudan in lagu waantoobo, lagu cibro qaato. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qasaskii ambiyada ee laga warramayo wax lagu cibro qaato, lagu waantaa ugu sugan, lagu waantoobo ayaa ugu sugan dadka caqliga fayow leh. Ma kana xadiidan yuftaraa walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kuli shayin wahudan waraxmata liqowmin yu'minuun. Qur-aanka qisooyinkaa ka warramayaana warkiisu wax layska been abuurtay oo la mala awaalay maaha. Waxaase uu rumaynayaa kutubihii ka horreeyey, Towraad iyo Injiil iyo kuwii la midka ahaa. Wax waloo diin ahaan iyo duunyo ahaanba loogu baahan yahayna waa bayaaminayaa, waana hanuun iyo naxariis wuxuuse u yahay kuwa rumaynaya ee yaqiinsanaya, cid walba uma aha. Suuratu Racdina waa makiya, aayaadkeeduna waa 43 aayadood, xuruufteeduna waa 3506 xaraf, kelimaadkeeduna waa 855 kelmadood. Suuraddan bilowgeeda fiiha bayaanu ana alqur'aana xaqun wa bacdu aladilati alwaaridati calaa qudrati illahi caza wajal. Waxaa ku sugan bilowga suuradda caddaynta la caddeeyey qur'aanku inuu xaq yahay. Alif laam miim ra, tilka aayaatu lkitaab waladii unzila ilayka min rabbika alxaq walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Waxaa kaloo ku sugan bacdu aladila addaalati calaa qudrati illahi wa waxdaaniyatih, adilada tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa wax ka mid ah. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha huma istawaa cala alcarshi wasakhara ashamsa walqamara kullun yajri liajalin musamaa ila aakhiri alaayaat. Aayaadkaa Rabbi waxa uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inuu cirarka kor yeelay iyadoo tiirar lagu taago xajinaya aanay jirin, kuwo muuqda iyo kuwo aan muuqanba. Carshigana Rabbi inuu ka sarreeyo uu ka kor noqday, cadeedda iyo dayaxana uu inoo sakhiray oo inoo leyliyey. Ilaahay amarka kownka oo dhan inuu xagga sare ka soo maamulayo, arlada ka fidiye ballaadhiye Rabbi inuu yahay subxaanah, buuraha waaweynna ka ku qotamiyee ku dhidbay inuu yahay Rabbi subxaanah, webiyadaynu aragnayna Alla inuu ka jeexay arlada, midhahana uu ka soo saaray iyaga oo waxa weeyaan laba nooca, oo waxa weeyaan kii macaanaa, kii qadhaadhaa, kii dhanaanka ahaa, kii midabka casaanka a lahaa, kii madowga lahaa, iyagoo xagga dhadhanka, xagga midabka, xagga waxtarka intaba ku kala duduwan midhuhu. Arlada Ilaahay waxa uu yeelay qitacun mutajaawiraat, qaybo dariso oo isku dheggan iyagoo haddana kala duwan, oo dhulka qaarkii waa carrasan, wixii lagu rida ama lagu beeraaba uu ka soo baxayo. Dhulka qaarkiina waa carro dhanaan oo carraseel la yidhaahdo oo aan wax soo saar ama wax soo bixid aan lahayn. Dhulka qaarkii waa qaliilu rayc, qaarkiina waa kathiiru rayc. Qaar wax soo saaridiis iyo waxtarkiis iyo nafciga ka soo baxaa waa badan yahay, qaarna waa yar yahay oo waa kooban yahay oo ma badna. Iyagoo sidaa u kala duwan ayaa haddana biqudrati illaah yusqaa bimaa'in waaxid, biyo keliyaa lagu wada waraabinaya, haddana waa kala wada duwan yihiin oo wax isku mid a ma leh. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan inkaaru lmushrikiina albactha wa cuquubatuhum calaa dalik, gaaladu inay dafirayaan oo diideen isa soo saaridda dambe iyo cuquubaday arrintaa ku mudanayaan oo cadaab aakhiro ah. Wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunna turaaban ainaa la fii khalqin jadiid.
Ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim wa ulaa'ika alaglaalu fii acnaaqihim wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Allah waxau ihi subxaanah xaakiyan can qowli Yacquuba liabnaa'ih, isagoo Rabbi inooga warramaya hadalkuu Nebi Yacquub awlaaddiisii iyo ubadkiisii ku yidhi: yaa baniya, inamadaydiiyow, idhabuu taga oo fataxasasuu soo raadiyoo soo baadhbaadha min Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii. Waxa maqan Yuusuf iyo laba walaal oo Binyaamiinoo Yuusuf isku bah yihiin, iyo ninkii weynaa ee yidhi anugu halkaa ka tegi maayo xataa ya'dana lii abi aw yaxkuma allaahu lii wa huwa khayru alxaakimiin. Ninkii yidhi idinku socda falan abraxa alarda, waa ninkii u weynaa, iyo Yuusuf iyo walaalkii oo marka horeba maqnaa. Marka muxuu Yacquubu odhan waayey fataxasasuu min Yuusufa wa akhawayhi, soo raadiya Yuusuf iyo labadiisii walaal, ee uu yidhi wa akhiihi oo Binyaamiin uun ah? Waayo Yacquub wuu ogaa oo wuu garanayay ninkii u weynaa isagu Masar inuu ku hadhay, oo dee dhacdadan iyo arrinkan dartii inuu yidhi anuu idin raaci maayo. Marka ninkaa u weyn isaga xaalkiisu majhuul maahe, waa macluum, wuu garanayaa. Laakiin labada aanu garanayni waa Yuusuf iyo walaalkii, sidaasuu u carabaabay oo labadooda u xusay. Waxa uu idhi yaa baniya, inamadaydiiyow, idhabuu taga oo fataxasasuu soo baadhbaadha, soo doondoonoo soo raadiya. Samiin Alxalabi Durulmasuunka wuxuu ku tilmaamayaa culimmada qaarkood inay kala saareen tajasus iyo taxasus, oo midna waa jiim midna waa xaa. Oo waxa uu yidhi altajasusu fi shari waa dabagalka xagga sharka, walaa tajasasuu waata laynoo diiday jaasuusnimada. Wataxasusu fi lkhayri, taxasuskuna waa raadinta khayr iyo wanaag marka la raadinayo. Marka waxa uu yihi altajasus waa fi shari wataxasus waa fi lkhayr. Waana kan iminka Yacquub inamadiisa uu amraayo, ilan waa khayr inay walaaladood raadsadaan oo shar ma aha. Waxa uu yihi markaa yaa baniya, inamadaydiiyow, idhabuu taga oo fataxasasuu soo raadiyoo doondoona min Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii Binyaamiin, oo walaa tay'asuu ha ka quusanina min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Waayo inahu ina alamra washa'na, arrinkiiyo xaalku waxa uu yahay laa yay'asu inaanu ka quusan min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa inaanu ka quusan, ila alqowmu qolada mooyaane alkaafiruuna ee gaalada ah. Wuxuu yidhi inamadaydiiow, raxmadda Rabbi ha ka quusanina, gaal uunbaa raxmadda Rabbi ka quusta. Waayo ruuxa mu'minka ee ahlu tawxiidka ah si kastuu u dembaabo oo dulmi uu ugu dhaco, raxmadda Rabbi waa rajaynayaa uun kol hadduu mu'min yahay oo quusan maayo. Ruuxuna isagoon quusanayn oo raxmadda Rabbi rajaynaya, haddana ma bannaano inuu isdhigto oo cadaabka Alle iyo cuquubada uu ka aamin noqdo. Oo waxaa la yidhaha alamnu min makri illaah, iyada lafteedu waa min kabaa'ir dunuub, inuu ruuxu isdhigto oo cuquubaba uu ka aamin noqdo, oo ina Allaha ghafuurun raxiim inuu yidhaahdo, oo uu ilooba dee inuu shadiidulciqaabna yahay. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Dhagarta iyo makriga Alle miyay ka aamin noqdeen? Kama aamin noqdo makriga Alleh. Waa Ilaahay inuu kaa qabto min xaysu laa tashcur, meel aana dareensanayn inta lagu seeto dheereeye makrigaa Rabbi kama aamin noqdaan kuwa khasaaray mooye cid kale. Marka ruuxa muuminkii waa bayna alkhawfi waalrajaa, cabsi iyo raju u dhaxeeyaa, oo dhinac wuu ka cabsoonayaa cadaabka Alleh oo ka aamin noqon maayo, wixii lagu cadaabayana waa iska ilaalinayaa. Dhinacna wuu rajaynayaa raxmadda Rabbi oo ka quusan maayo, wixii loogu naxariisanayo wuu ku dadaalayaa oo dayici maayo. Alla waxau idhi falamaa dakhaluu, markay u galeen, markaa dee nimankii inamadiisii uu amray Yacquub way anba baxeen, Shaam waa ka tegeen oo Masar bay tegeen, Yuusuf baabay markaa gaadheen. Falamaa dakhaluu, markay u soo galeen calayhi Yuusuf, Walaaladii abnaa'u Yacquub markay Yuusuf u soo galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, wasiirkiiyow, masanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa ehelkayagiiba adduru, dhibaataana taabatay. Waji'naa waxaananu la nimid bibidaacatin musjaatin, badeecad liidato aad waxa weeyaan u qiimo daran oo yar baanu la nimid. Bidaacadan markaa waxaa looga jeedaa waa thamankii bidaacada waxay wax ku iibsanayeen, ee badeecadda lafteedii ma aha. Oo waa tiina soo martay, qaaluu yaa abaana maa nabqi haadihi bidaacatunaa ruddat ilayna. Waa markii lacagtay raashinka ku soo iibsadeen weelkoodii uu Yuusuf ugu dhex qariyey, si markay halkaa u noqdaan ay u gartaan oo dabeed ay u soo laabtaan. Dee markay weelkii iyo alaabtii rarkii intay ka dhigeen awrta ay furfureen, ayay arkeen raashinkii oo u raran iyo lacagtay ku soo iibsadeen oo weelkoodii loogu dhex qariyey. Say yidhaahdeen: aabbahayow, maa nabqi ee aya shayin nabqi, bal waxa intaa ka badan ee aanu dalbanna ama aanu doonanaa waa maxay? Haadihi bidaacatunaa ruddat ilayna, waa tan lacagtii iyo thamankii aanu wax soo siisannay oo weliba naloo soo celiyey. Markay raashinkii iyo lacagtiiba isla heleen. Marka iminka bidaacadanna waa lacagtii ama shilimadii ama daraahimtii. Oo Jalaaleynku waxau odhanayaa bibidaacati musjaatin wa kaanat daraahima zuyuufan, waxay ahayd daraahim liidata oo xun oo ceebaysan oo aan fiicnayn, ay maciibatan buu odhanayaa jamalkuna. Marka waa lacag liidatoo yar oo wax la aqbalo dadku qaataan aan ahayn. Waxay yidhahdeen markaa waji'naa waxaanu la nimid bibidaacati musjaah, lacagtaa yar ee liidataanu la shir nimid oo aanu waxa weeyaan la soo safarnay. Ee fa awfi noo dhammaystir lanaa annaka alkayla miisidda, watasaddaq naguna sadaqadayso calaynaa korkayaga, waayo ina allaha alla yejzii waa abaalmariyaa almutasadiqiina kuwa wax sadaqadaysta eh. Watasadaq calaynaa ay bilifraaji can akhiina, nagu sadaqadayso oo walaalkayo soo daayo na raaciyo addoonsiga ka daa, waa tafsiir. Ama watasadaq calaynaa biziyaadati alkayl, miisidda noo siyaadiyo noo kordhiyo wax noogu dar. Ama watasadaq calaynaa ay bilmusaamaxati can radaa'ati bidaacatina, nagu sadaqadayso adigoo naga saamaxaya dee lacagteedan liidata oo naga aqbalaya, wax cid kale ay naga qaadanaysa maahee. Intaba waa lagu fasiray. Jalaaluddiin Asuyuuti waxa uu yidhi: faraqa calayhim wa adrakathu araxma wa rafaca alxijaaba baynahu wa baynahum. Markay walaaladii sidaa yidhaahdeen, ilaan intii hore oo dhan waa ka adkaysanayoo doorarkii horey u imanayeen ee walaalkood xataa uu ka reebayey uma sheegin dee inuu Yuusuf yo waa ka qarinayay. Laakiin markay halkan soo gaadhay calaacalkoodii, masanaa wa ahlana aduru waji'naa bibidaacati musjaah, dee waa wuu u dabcay oo wuu u naxariisto, qalbiga ayaa dee waxa weeyaan arrintaasi waa saamaysay. Marka waa u dabcayoo naxariis baa qabatay oo xijaabkii u dhaxeeyey markaa dhexdooda waa ka fayday. Macnaha wuxuu isu caddaynayaa marka inuu walaalkood Yuusuf yahay. Qaala markaa waxa uu ku yidhi Yuusuf: hal calimtum, war ma ogtihiinoo ma garanaysaan, maa facaltum waxaa ku samayseen biyuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii Binyaamiin, id waqti antum idinku jaahiluuna wax ma garata a ahaydeen. Akhlaaqad wanaagga iyo dhaqan wanaagga Yuusuf wuu u cudurdaarayaa, isagoo dareensiinaya waxay sameeyeen ayuu cudurdaarkiina u raacinayaa oo wuxuu leeyahay arrinkaa cilmi kumaydaan samaynee aqoon daraa idiin geysay. Waayo kulla man casa allaha fahuwa jaahil, cid kastoo alla caasidoo dembi gashaa waa jaahiloo jahli uunbaa ku ridaya. Marka waxau idhi ma garanaysaan waxaad Yuusuf iyo walaalkii ku samayseen markaad jaahiliinta ahaydeen iyo wax magaratada. Yuusuf la garay oo dee waa kuwii waxa weeyaan ceelka gunta u dhigay ee walaalkiina maxay ku sameeyeen? Walaalkiina ama way ihaaneeyeen oo maadaama walaalkii Yuusuf dee uu ka tegay oo aanu la joogin, qalbigiisii dee murugo ayay ku soo geliyeen maadaama Yuusuf ay ka madalufiyeen ama ay ka fogeeyeen, ama sida kale ayay dee u duudsiyeen oo ay u dhibaatayn jireen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ainnaka, waxbay dareemeen marka.
Qaaluu waxay ku yidhaahdeen walaaladii Yuusuf, a innaka adigu la anta adigu Yuusufu, ma Yuusuf baa tahay? Qaala waxau idhi ana anigu Yuusufu, Yuusuf baan ahay. Wa haadaakanna akhii walaalkay weeyi. Qad manna allaahu, alla ilahi ilaahay dhab ahaan buu noogu nicmeeyey calaynaa korkayaga oo wanaag buu nagu galladaystay. Oo talow maxay nicmadu ku timid? Ma nasab iyo dadaal iyo inay waxa weeyaan ilmo Nebi Yacquub yihiin? May, waxay ku timid innahu ina alamra washa'na, waayo arrinkiiyo xaalku waxa uu yahay man axadka yattaqi alla ka baqo oo wayasbir sabra, fa ina allaha alla laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah ee wanaagga sameeya abaalkooda alla ma dayaco ee waa u daryeelaa. Macnuhu markaa waxa weeyaan bitaqwa waasabri wasalnaa ilaa maa wasalnaa ilayh. Macnuhu waxa weeyi waxaanu maqaamkaa ku soo gaadhnay alla ka cabsi iyo sabir, labadaasaa lagu taabagalaa oo lagu taam noqdaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi allaanu ku dhaaranay laqad aaharaka allaahu, alla waa naga kaa doortay calaynaa annaga, wa in kunnaa wa ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinkuna waxa uu yahay kunnaa waxaanu ahayn annaku la khaati'iina kuwa gafay oo weliba gefka u badheedhay. Waayo khaai ama khaati'iina waxay ka timid khai'a yakhta'u oo idaa tacamada alkhata'a, waa tiina soo martay. Qaala waxa uu Yuusuf ku yidhi laa tahriiba, wax canaan iyo ceebayni calaykum korkiinna may ahaanin alyowma maanta, maanta laydin canaanan maayo, canaani idinma saara. Jalaalaynku waxaa odhanayaa khasahu bidikri liannahu madinatu tahriibi fagayruhu awlaa. Wuxuu maanta ugu gaar yeelay canaan la'aanta uu canaanta ka kor qaaday, waayo maanta a maalintii loo filanayey ama loo malaynayey halkii lagu canaanan lahaa iyo wakhtigeedii inay tahay. Marka haddii maanta la canaanan waayey, dee maalin kalena hadalkeedaba daa way ka sii awlaysantahay inaanay canaani jirin. Oo macnaha takhsiiska maanta lagu khasisay inaan la canaananayn waxay tilmaamaysaa maanta wixii ka dambeeyana inay uga awlaysan tahayba canaan la'aan, waayo canaantu maantay ugu dhoweyd, maantana waa ka dhaafay. Waxa uu ihi yakfirullaahu, allaha idin dembi dhaafa lakum idinka. Oo jamalku futuuxaadka wuxuu ka dhigayaa jumladan ducaa'iya, allaha idin dembi dhaafo. Haddii khabariyo laga dhigana yakfirullaahu lakum, ilaahay waa idin dembi dhaafi doonaa. Wa huwa alla arxamuraaximiina, inta naxariisato ka ugu naxariis badan weeyi. Aabbihii markii uu waraystay ay u sheegeen inuu indhabeelay ayuu ku yidhi idhabuu biqamiisii haada. Waxau yidhi idhabuu la taga biqamiisii qamiiskayga haadaa ee kani ah, oo fa alquuhu waxaad ku tuurtaan qamiiska calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku tuura. Ya'ti wuxuu noqon basiira mid wax arkaya, ama ya'ti ay yasir wuxuu ahaani basiira mid wax arkaya eh. Waatuunii iila kaalaya biahlikum ehelkiinniina ajmaciina xaal ay yihiin dhammaantood, ehelkii oo dhanna ii keena oo soo rara. Oo waalidkii iyo awlaaddii iyo walaalihii oo dhan Masar iigu keena. Walamaa fasalad markii ay baxday alciiru socotadii ee asxaabuulciir, saynu hore u soo tilmaanay, dee gaadiidka iyo rakuubka dadkii wataa loo jeedaa ciirka. Walamaa fasalat alciiru socotadii iyo safarkii markii ay baxday ee dhulkii Masar intay ka baxeen dee Shaam ay u jihaysteen, ayaa qaala waxau yihi abuuhum aabbahood Yacquub, isagoo la hadlaya awlaaddiisa ciddii la joogtay ama kuwuu awowga u ahaaba ciddii ag joogtay, isagoo la khitaabaya Yacquub waxa uu ku yidhi innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf udgoonkiisii ayaan helayaa oo dabayshiisii bay haysa. Oo biqudrati illaah iyadoo masaafo 3 cisho ama 8 cisho ama ka badan ay u sii jiraan ayaa udgoonka iyo dabayshiisii qamiiskii waxa weeyaan Yuusufu soo diray udgoonkiisii ilaahay halkaa ku gaadhsiiyey Yacquub. In allaha calaa kulli shayin qadiir, awoodda allana wax cajsi gelin karaa ma jiro oo rabbi wax walba waa awoodaa subxaanah. Waxa uu yihi markaa innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusuf, Yuusuf udgoonkiisii ayaan helayaa iyo dabayshiisii.
Lowlaa an tufanniduunii, haddaydaan igu asaasaq xukminayn oydaan odhanayn waa oday gabooboo asaasaqay oon wax ka soo qaad lahayn, sidaa haddaydaan odhanayn hee la sadaqtumuunii, waa i rumaysan lahaydeen. Waa jawaabkii lowlaada. Oo jamalku marka uu soo qadarayo wuxuu odhanayaa ay lowlaa tafniidukum lii mawjuudun la sadaqtumuunii, asaasaqnimo inaad igu xukuntaan haddaanu jiri lahayn, wuu jiraaye, waa i rumaysan lahaydeen. Lowlaa an tufaniduunii ay lowlaa tafniidukum lii mawjuudun, asaasaq inaad igu xukumaysaan haddaanu jiri lahayn hee la sadaqtumuunii, waa i rumaysan lahaydeen oo warkayga waa qaadan lahaydeen. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen awlaaddiisii tallaah, ilaah baanu ku dhaarannay, innaka adigu aabbahayow la fii dalaalik, baadidaadii horunbaad ku sugantahay alqadiimi ee horraysay. Waxay uga jeedaan dalaalka alkhata'u can alsawaabi waasadaad wa cadamu idraaki alxaqiiqa, la dalaal fi ddiin. Baadi diineed uma jeedaan, ilan waa nebi alla uu doorto, way ku gaaloobi lahaayeen hadday nebiga yidhaahdaan waad lunsan tahaye, yacni lunsanaantii xagga diinta. Marka laysa hada adalaalu fi ddiin, laakiin waxay u jeedaan sidii saxda ahayd waad seegan tahay, sidaad awalba Yuusuf jacaylkiisu kaaga tan roonaaday eed mar walba u soo hadal qaadi jirtay, tii uunbaad ku taagan tahay bay leeyihiin. Oo waa gaf xagga ra'yiga iyo sawaabka ah ee maaha habowgii iyo dalaalkii diineed uma jeedaan. Markaa gafkaagii horunbaad ku sugan tahay weeyi. Falamaa an jaa'a, markii uu yimid albashiiru bushaareeyihii, alqaahu qamiiskii waxa uu ku tuuray calaa wajhihi Yacquub wejigiisiibuu ku tuuray. Fartadda ay fasaara, dabeed waxa uu noqday Yacquub basiiraa, mid wax arkaya. Waxaa la yidhi kan qamiiska bushaarada wada waa kii qamiiskii hore murugada ee dhiigga lagu soo dhabooqayna u waday Yacquub. Marka wuxuu ula soo orday kan bishaaradee xataa socotadii uga soo dheereeyey. Wuxuu odhanayaa Suyuuti fa araada an yufrixahu kamaa axsanahu, wuxuu jeclaaday inuu aabbihii ka farxiyo siduu markii horeba uga murugaysiiyey qoomamada qalbigiisa uu u geliyey. Falamaa an jaa'a, markuu yimid albashiiru bushaareeyihii, alqaahu qamiiskii wuxuu ku tuuray calaa wejhi, markaa waa ninkii u weynaa, wejigiisii ayuu ku tuuray. Fartadda basiiran ay fasaara basiiraa, dabeed wuxuu noqdoo ahaaday Yacquub mid wax arkaya oo indhaqaba. Qaala waxa uu ku yidhi alam aqul, war miyaanan idinku odhan lakum idinka innii anigu aclamu waxaan ka ogahay min Allaahi alle xaggiisa maa laa taclamuun, waxaydaan ka ogeyn miyaanan hore idinku sheegin. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbahayow istakfir noo dhaafitaan dalab lanaa annaka dunuubanaa dembiyadayada, yacnii noo dembi dhaaf dalab, waayo innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn khaati'iina kuwa gafsan oo weliba gefka u badheedhay. Qaala waxa uu ku yidhi sawfa astakfiru, waan idiin dembi dhaaf dalbi lakum idinka Rabbii, Rabbigay baan idinka dembi dhaaf dalbi. Waxa uu Jalaalaynku odhanayaa akhara ila asaxar liyakuuna aqraba ila alijaaba, xilliga suxuurtee waa dhowaadkuu dib ugu dhigay si ay aqbalka ugu dhowaato, waayo habeenka saddex meeloodow meesha u dambaysay xagga waa beriga xigtaa markay hadho Ilaahay samaawu dunyuhu u soo degayaa siduu Nebi Maxamed tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, iyadoo sifada ama qaabku u soo degayo alle mooye axad garan karaa aanay jirin. Markaasuu Alla ku odhanayaa addoommadiisa isagoo u dhawaaqaya man yadcuunii fa astajiiba lah, man yastakfirunii fa akfira lah, man yas'alunii fa uctiyah, yaa i baryayoon aqbalaa, yaa waxa weeyaan waxay weydiisanayoon siiyaa, yaa iga dembi dhaaf dalbayoon u dembi dhaafaa. Dee addoommada muwafaqiintaee Rabbi wanaagga waafajiyey xilligaasay kacaan oo yidhaahdaan ana yaa Rabbi, aniga Allahayow anaa u baahan, oo ay farta taagaan iyo gacmahaba. Marka waxay yidhaahdeen culimmadu sawfa ilan waa tanfiis bay faa'iideynaysaa iyo dibdhigid, oo wakhti dambaan idiin dembi dhaaf dalbi, waqtu saxar buu dib ugu dhigay bay yidhaahdeen. Qaala waxau ihi sawfa astakfiru, waan idiin dembi dhaaf dalbi lakum idinka Rabbii, Rabbigay baan idinka dembi dhaaf dalbayaa, waayo inahu Rabbigay Huwa Rabbigay alghafuuru waa Allaha dembi dhaafista badan, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Falamaa dakhaluu calaa Yuusuf, falamaa dakhaluu markay u soo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf markay u soo galeen walaaladii, aawaa wuxuu u soo dhoweeyey ilayhi xaggiisa abaweyhi, labadiisii waalid ee dhalay, aabbihii iyo hooyadii buu xaggiisa u soo dhoweeyey. Wa qaala waxaanuu ku yidhi: udkhuluu gala, Misra, Masar soo gala buu ku yidhi. In shaa Allaahu, alla haddii uu doono, aaminiina xaal aad tihiin kuwa Aamina, ay udkhuluu bimashii'ati illaah, mashii'ada iyo doonista Alle Masar ku soo gala buu yidhi idinkoo Aamina oon cidna ka cabsoonayn. Wa rafaca waa kor yeelay Yuusuf abaweyhi, labadiisii waalid ee aabbihii iyo hooyadii waa kor yeeloo cala alcarshi, sariirtii boqorka ee boqortooyaduu uga talinaya waddanka ayuu u soo kor yeelo uu ku fadhiisiiyey. Wa kharuu, carshiga waxaa la yidhaha waa sariiru lmelik, waa halka boqorka dadka u talinaya uu fadhiisto, sariirta boqortooyada. Markaa warafaca waa kor yeelay Yuusuf abaweyhi, labadiisii waalid wuxuu u soo kor yeelay cala alcarshi, yacni sariirtii boqortooyada ayuu kor ugu soo qaado oo ku soo fadhiisiiyey. Wa kharuu waanay u daateen oo way dhaceen, waa waalidkii iyo walaaladiiba, lahu Yuusuf bay u dhaceen oo u daateen sujadan xaal ay yihiin kuwa u sujuudaya. Waa 11kii walaalee la dhashay iyo aabbihii iyo hooyadii. Wa qaala waxaanuu ku yidhi: yaa abati, aabbahayow, wuxuu yidhi Yuusuf aabbow, haadaakani ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasiriddeedii weeyaan, min qablu hore aan ugu riyooday. Qad jacalahaa riyadaa wuxuu ka yeelay Rabbii Rabbigay xaqaa mid dhaba oo dhabowday. Waqad axsana waa i wanaajiyey Rabbigay bii aniga id waagii akhrajanii uu iga soo bixiyey min asijni jeelka. Jalaaluddiin Asuyuuti waxau odhanayaa: lam yaqul min aljubbi takaruman lianlaa takhjala ikhwatuhu. Ma odhan Yuusuf Ilaahay waa i wanaajiyey markuu ceelkii ay gunta iigu rideen walaaladay iiga soo bixiyey, isaga oo sharfaya walaaladii oo khaatirka iyo dareenkooda iyo qalbigooda dhowraya si aanay wejigabax iyo khajilaad midna aanay u dareemin. Wa haada cinwaanun calaa Xusni khuluqihi wa culuwi martabatih. Taasina waxay ciwaaniyo calaamad u tahay akhlaaqad wanaaggii iyo dhaqan wanaaggii Yuusuf iyo martabada iyo maqaamkuu gaadhay siday u sarrayso. Waayo dadku hadday maqaam gaadhaan, ficiltan iyo aargoosi iyo midi midi ku taag iyo kafarigu soo fiiqa shantan ku fiiqayaa, waxaa kor buu uga baxayaa qofku, liannahu yatacaamalu maca Allah, waayo Ilaahay buu la dhaqmayaayo alluu wax ka doonayaa, aadamaha damba kama leh. Laakiin haddaad aragto qof waxa weeyaan fartii la taagaba ficil kaga jawaabaya, weli lam yasil alyaqiin, yaqiintaanu gaadhin, weli meelsa ku maraya. Marka waxa uu yihi waqad axsana bii, Rabbigay alla ilahe waa i wanaajiyey, id wakhtigii akhrajanii uu iga soo bixiyey min asijni jeelka, oo wajaa'a uu idin keenay bikum idinkana idinkala yimid min albadwi baadiyihii idinkana uu idinka keenay, min bacdi an nasaqa shaytaanu, shaydaanku intuu nafasahaadiyey dabadeed, beynii aniga iyo wa beyna ikhwatii, aniga iyo walaaladay dhexdayada shaydaan intuu na xumeeyey nafasahaadiyey dabadeed. Bal hadda eeg akhlaaqad wanaagga, yacni waxau idhi beynii wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaaladay, kaannamaa inuu isna wax ku sameeyey, hadda waxba kuma samayn, laakiin haddana beyniyada iyo ka dhexaysiinta arrinka iyagunbuu khajilaada iyo cabsida kaga baabi'inayaa oo dareenkooda u dhowrayaa, waxbaba isagu kuma samayne, isagunbaa la dulmiyey. Waxa uu ihi min bacdi an nasaqa shaytaanu beynii wa bayna ikhwatii. Midda kale dee nasaba shara ila shaytaan laa ilaa ikhwati, sharkiina wuxuu u tiiriyey shaydaankii dhexdooda ka adeegay, iyaga waxba uma tiirin, waayo xuma iyo shar oo dhamme waa xagga shaydaan. Marka min bacdi an nasaqa shaytaanu beynii wa bayna ikhwatii, intuu shaydaan aniyo walaaladayo dhexdeeda nafasahaadiyey dabadeed, waayo ina Rabbii Rabbigay latiifun waa mid u tudhis badan limaa yashaa ay liman yashaa cidda uu doono, waayo inahu Rabbigay huwa Rabbigay alcaliimu waa ka ogaalka badan, alxakiimu ee xikmadda badan.
Waxa uu ihi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, alla ilahe dhab ahaan waxaad i siisay, min almulki, boqortinimadaad wax iga siisay, ay shay-an min almulki, wa callamtanii, waanad i bartay oo min ta'wiili alaxaadiis, wararka fasiraadoodana waxbaad iga bartay. Waayo dee cilmi oo dhan maahe, waa wax cilmiga ka mida, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, ilaaha samooyinka abuuristooda bilaabayow iyo walardi, dhulalka abuuristoodaba bilaabayow, anta adigu weliyii gargaarahayga ii taliyaa tahay fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiraba. Tawafanii, Allahayow i oofso, musliman xaal aan ahay mid kuu hoggaansan, oo wa alxiqnii, ila xidhiidhi, bisaalixiina, kuwa wanaagsanna Allahayow ila xidhiidhi. Walamaa tama amruhu wacalima annahu laa yaduumu taaqad nafsuhu ila almulki addaa'im, fasubxaana man la nqidaa'a limulki. Suyuuti waxau odhanayaa arrinkiisu markuu taam noqday diin iyo adduunyaba, hadday boqortinimo tahay, hadday nebinimo tahay, wax walba markuu u taam noqday ee uu gartay waxaa taam noqday inaanu sii daa'imayne uu baaba'ayo mar ay noqotaba. Waayo waxaa la yidhi: idaa tama shayu badaa naqsuhu, shaygu hadduu taam noqdo baarka sare uu gaadho, waxa ku xigaa waa u nuqsaanaya inuu hoos soo noqdo. Adduunye ayaa xaalkeedu sidaa yahay, ma sii socoto. Marka markuu arkay arrinkiisii inuu taam noqday diin iyo dunyaba, ayaa waxay naftiisu jeclaatay mulkiga daa'imkee joogtada ah oo naciimka iyo barwaaqada aakhiro. Jalaaleynku waxaa odhanayaa markaa Jalaaluddiin Asuyuuti: fa subxaana man la nqidaa'a limulki. Waxaa ceeblaawo ah oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka nasahan Allaha boqortinimadiisa iyo mulkigiisu aanu dhammaad lahayn ee uu daa'im yahay. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdeen musliman xaaladan dee waa qaydun licaamiliha, marka waxay tilmaamaysaa yacnii xaaladaad Rabbiyow igu oofsanaysaa marka ay gaadho dee ajashayda xaalatulislaam inaad igu oofsato ayaa muraadku yahay. Ee ma aha inuu leeyahay imika idil oo yacni waxa weeyaan wafaadka ama dhimashada inuu hadda tamaniyo dalbanaya, macnuhu ma aha. Ee waa markaad idili doonto xaalatulislaam uun igu dil, macnuhu waa sidaa. Ilan tawafanii oofso musliman xaal aan ahay. Marka tawafigu muxuu ku qaydan yahay? Calaa xaalati alislaam. Waa markay noqoto inaad i oofsato, ha igu oofsan ilaa calaa xaalati alislaam, anuu hoggaansan mooye sifo kale Allahayow ha igu oofsan. Marka wuxuu weydiistay uun Rabbi xusna alkhaatima, in khaatimada hoggaansanka iyo toosnaanta lagu oofsado marka ay wakhtigiisa gaadho. Dee nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa tilmaamay inay manhi tahay geerida in la dalbado ruuxu uu tamaniyo, sida xadiidkii saxiixaynkii Anas uu warinayaba ku sugnayd ee rasuulku uu yidhi: laa yatamanayanna axadukum almowt, midkiin yuu geerida tamaniyin, Allahayow idil, noloshii waan ka quustaye yaanu odhanin. Fain kaana laabudda faacilan falyaqul: allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Wuxuu rasuulku yidhi hadday lagama maarmaan u tahay inuu sidaa sameeyo ha yidhaahdo: ilaahow i noolaysii intay noloshu khayrii leedahay, ina oofso oo idil marka yacni dilma mowdka ama geeridu ay iiga khayr badan tahay nolosha. Dee Ilaahay baa ogow, arrinka Allaad u celisay, Allaa og. Marka waxa uu yihi: tawafanii, Allahayow i oofso oo idil, musliman xaal aan ahay mid kuu hoggaansan. Macnaha xaaladda islaamnimada Allahayow igu oofso oo si kale ha igu oofsanin weeyaan macnuhu. Wa alxiqnii bisaalixiina, kuwii wanaagsanaa ee hore ee aabbayaashii iyo awowyadayna Allahayow i haleeshii oo maqaamkoodii iyo darajadoodii wanaagsanayd ee aakhiro i gaadhsii. Allah waxau ihi: daalika, ay daalika almadkuuru min amri Yuusuf, arrinkaa la soo sheegay lagaaga soo qisooday ee arrinka qisada Nebi Yuusuf, min ambaa'i alghaybi, waxa maqan wararkeeda ayay ka mid taho, waa wararka maqan ee aanad Nebi Maxamedow goobjoog adigu u ahayn. Nuuxiihi, warkaa waanu ku waxyoonanaa, ilayka adiga Nebi Maxamedow. Macnuhu waxa weeyaan adigu waa warkaasi waa kaa maqnaa oo qeyb buu ahaa, goobjoogna umaad ahayn, waxaadse ku ogaatay can ariiqi alwaxyi. Wamaa kunta, manaad ahay Nebi Maxamedow, ladayhim agtooda Ay ladaa ikhwati Yuusuf, Yuusuf walaaladii adigu maad ag joogin. Id wakhtigii ajmacuu ay go'aansadeen amrahum arrinkooda oo inay ceelka gunta u dhigaan ah, walxaal hum iyagu yamkuruuna ay shirqoolayaan oo dhagar u dhigayaan walaalkood Yuusuf. Maad ogayn oo goobjoog maad ahayn, laakiin waxaad uga warramaysaa waa laguu waxyoodo, qur-aankaa laguugu qeexay. Wamaa aktaru nnaasi, dadka badankooduna ma ahaanin, walow xarasta aad kuba dadaashid Nebi Maxamedowe, bimu'miniina kuwa ku rumaynaya, inta badani waa kaa baydhayaan. Wamaa tas'aluhum, ma weydiisanaysid Nebi Maxamedow, calayhi ay calaa tabliiqi alqur'aani, qur-aanka gaadhsiintaa dadka gaadhsiinaysa kuma weydiisanaysid, min ajrin ay ajraa, wax mushqaayad adduunye ah. In huwa ay maa huwa, maba ahaanin qur-aankaasi ilaa dikrun waana uun mooyaane, lilcaalamiina caalamiintoo dhan u sugan oo dadku ay ku waantoobayaan mooyaane. Wa ka-ayin, in badan oo min aayatin aayad ah, calaamad iyo astaan u ah Ilaahay weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa, aayaddaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda ku sugan iyo walardi dhulalka dhexdooda ku sugan, ayaa yamuruuna ay marayaan calayhaa korkeeda ay marayaan oo ay dul soconayaan, walxaal hum iyagu canhaa aayaddaasi mucriduuna ay ka sii jeedaan oo dhegba aanay jalaqu siinayn ama aanay u fiirsanayn oo aanay ka fakarayn. Macnaha aayaadka kownigaa waa makhluuqaadka waaweyne ee cirarkiiyo dhulalkaba ku sugan, hadday dayax iyo cadeed iyo xidigaha iyo samaawaadka sare yihiin, iyo hadday buuraha iyo badaha iyo geedaha iyo dhirta iyo toddobada dhul ay yihiinba, aayaadkaa sare iyo kuwa hooseba waxay dul marayaan iyagoo ka sii jeeda oo aan u fiirsanayn. Wamaa yuuminu rumayn maayaan aktaruhum badidoodu billaahi alla rumayn maayaan oo rabbi ahaan u rumayn maayaan, ilaa walxaal hum iyagu mushrikuuna ay cibaadadiisa cid kale la wadaajinayaan mooyaane. Oo waxa weeyaan Jalaaleynku waxau odhanayaa xaysu yuqiruuna biannahu alkhaaliqu alraasiq ilaa wahum mushrikuuna bihi ay bicibaadati alasnaam. Yacnii rumayn maayaan rabbi ilaa iyagoo u shariig yeelaya mooyaane. Macnaheedu wuxuu yahay waxay qirayaan alla inuu yahay ka abuuray ee arsaaqaya, haddana asnaam bay caabudayaanoo cibaadadiisii cid kaley la wadaajinayaan. Macnuhuna waxa weeyi dee aamanuu bilrububiyati wa kafaruu biluluuhiyati, rabbinimada inuu Ilaahay isagu abuuruu arsaaqayuu noolaynayuu dilayo waa rumeeyeen, laakiin waxay ka gaaloobeen uluuhiyadii oo cibaadadiibay keligii u badhax tiri waayeen oo cid kale ay la wadaajiyeen. Taasina waxba u tari mayso ilaa uluuhiyada ay qiraan. Oo mushrikiintii carbeedba alla waxau yihi walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Mushrikiintaa ree Maka haddaad Nebi Maxamedow weydiiso yaa cirarkiiyo dhulalka abuuray, allay ku odhanayaan, kuma qabsanayaan. Laakiin dee markuu yidhi waxa weeyaan quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, dee waxay yidhahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Marka waxaa loogu taag waayey cibaadada alla u gaar yeela, laakiin ilaah baa idin abuuray looguma taag waayena, way rumaysnaayeenoo kumay haysan. Ibnu Cabbaas iyo ardaygiisii Mujaahidna waxay yidhaahdeen wamaa yuuminu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuuna, ay iqraaruhum biannahu rabbuhum wa khaaliquhum wa mudabiru shu'uunihim maca cibaadatihim gayra Allah. Waa qiristay qirayaan inuu rabbigood yahay ka abuuray ee maamulaya, iyagoo haddana cid kale caabudaya. Marka iimaanka loo sugay waa rubuubiyadii inuu abuuray oo arsaaqayo. Shirkiga iyo gaalnimada lagu markhaati kacayna waa cibaadatu gayri illaah, ilaaha abuuray cid aan ahayn oo kaloon iyagu abuurin inay caabudayaan oo asnaamtii ah weeyi. Wamaa yuuminu rumayn maayaan aktaruhum badankoodu billaahi alle ilaa wahum ay ilaa walxaal hum iyagu mushrikuuna, ilaahay cibaadadiisa cid kale ay la wadaajinayaan mooyaane, oo iyagoo odhanaya Allaana abuuray ayay haddana cid kale caabudayaan. Taasina islaamnimada soo gelin mayso. Ilaahay waxau idhi afa aaminuu, oo ma waxay kuwaasi ka aamin noqdeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun musiibo daboosha oo min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa ah, balaayo daboosho oo cadaab alle inuu ku soo dego miyay ka aamin noqdeen? Aw taatiyahum ama ay u timaado assaacatu saacadda qiyaame Baktatan kadis inay ugu timaado, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aanay dareensanaynba. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, haadihi tani, haadihi tani waa sunnadaydan ama tawxiidkan iyo diintan iyo dacwaddan aan ku baaqaye, waa dacwatu ila tawxiidi wasunna. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, haadihi tani sabiilii waa waddadaydii, adcuu waxaan ugu yeedhayaa, waa tafsiiru sabiil, sabiilkaa la fasiraya oo la faahfaahinaya. Tani waa waddadaydii, waa maxay waddadaadu? Adcuu weeyaan, adcuu waan u yeedhayaa oo dadkaan u baaqayaa, ilallaahi ilaahay xaggiisaan ugu baaqayaa, calaa basiira, xaala kownii calaa basiira, xujo cad xaal aan kaga suganahay waxaan dadka ugu yeedhayo. Ana aniga ayaa dadka ilaahay xaggiisa ugu baaqaya, iyo waman cid ayaa ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaysa ittabacanii i raacday. Waxaa ilaahay xaggiisa ummadda ugu baaqaya aniga iyo ciddii i raacday i rumaysay. Wa subxaana Allaahi, ilaah baa ceeblaawo oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka hufan. Wamaa ana aniguna ma ahaanin min almushrikiina, kuwa ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya kama mid ihi anigu, iyo beri baan ka ahay oo shaqo iyo shuqul iskuma lihin. Aayaddan nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa la amray inuu dadka u caddeeyo wadiifada iyo shaqada ugu sharafta badan ee loo diray inay tahay addacwatu ila allah. Wadiifada sharafta iyo qiimaha lena cidda lagu kalifay isagoo keliya inaanay ahayn ee atbaacdiisa rumaysee raacday inay xilka la wadaagayaan oo iyaguna dhaxalkiisa ay xambaarayaan oo ay qaadanayaan. Marka dacwadu waa shaqadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo cidda rumaysee raacday shaqada ay qabanayaan. Dacwadda majaalka iyo halka dadka looga baaqayaana waa fara badan tahay. Maaha uun kitaab la akhriyo oo keliya, maaha uun khudbad la jeediyo oo keliya, maaha uun muxaadaro meel caama oo laga galo oo keliya. Waxaasoo dhammi dacwaday ka mid yihiin. Waxaa kaloo dacwaddii ka mid ah meel kastoy kaalini kaaga bannaanaato wanaagga inaad farto, xumahana u diiddo. Oo qofka dariiqaa jooga ee salaadda iman waayo, warkaalay salaadda, waa dacwatu ila allah. Qofka xumaan iyo munkar ku dul sugan, war ilaahay ka boqoo iska daa, waa dacwa ila allah. Markaa ruuxu inuu yaraysto ma aha. Qof aan dacwaddii ka qayb qaadan karinna inaguma jiro oo ruuxu yacni cilmigiisu intuu doono ha leekaado. Waxa ugu kooban war salaada kaalayo, dee waa dacwad. Ma qof aan intaa odhan karayn baa inagu jira? Waxaa la tilmaamay shuruuddii dacwada wax ka mid ahoo an takuuna calaa cilmin mima tadcu nnaasa ilayh. Waxaa dadka ugu baaqaysa inaad aqoon u leedahay. Shardi ma aha in cilmigaagu ballaadho afarta madhabba aad ka jawaabto, shardi ma aha. Laakiin waxaa shardi ah kelmadda ama waxaa dadka ugu yeedhayso intaa inaad si fiican u garanayso. Balliquu canii walow aaya, yacnii intaa inaad garanayso oo hal aayad, hal xadiid, inta aad garanayso inaad dadkii u sheegto, taasaa muhiim ah. Waxaad iska ilaalisaa uun waxaanad wanaajin karayn inaad isku qaaddo, laakiin intaad ka adag tahay dadka ugu yeedh, ilaahay baana ajarkaa siinaya. Allah waxau ihi: wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa Nebi Maxamedow ilaa rijaalan rag mooye cid kale maanaan dirin, raggaasoo nuuxi aanu waxyoonana ilayhim iyaga xaggooda, raggaasoo min ahli lquraa magaalooyinka waaweyn ehelkooda ka mid ah. Afalam yasiiruu miyaanay soconin kuwan ree Maka fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda miyaanay soconba, oo fayanduruu aanay eegin ama aanay arag kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu ladiina kuwii cidhibtoodu min qablihim iyaga ka horreeyey, umamkii iyaga ka horreeyey ambiyadooda beeniye halkay ku dambeeyeen miyaanay uba fiirsan oonay kuwaan toobin. Ileen kuwaa hore markay rususha beeniyeen waa la halaago, way baaba'een, raadkoodiina waa sii muuqdaa. Halkan ilaahay waxa uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala in aanu Nebi Moxamed hortii soo dirin rag dee rusula mooyaane wax kale. Marka awalan Rususha rag unbaa laga soo diraa ee dumar lama soo diro. Min ahli lquraa, rususha miyiyada iyo tuulooyinka lagama soo diro ee magaalooyinka waaweyn iyo caasimadaha ayaa laga soo diraa. Sidaa darteed baa Jalaaluddiin Asuyuuti waxaa odhanayaa min ahli lquraa ay alamsaar, waa magaalooyinka waaweyn, liannahum aclamu wa axlam bikhilaafi ahli lbawaadi lijafaa'ihim wa jahlihim. Wuxuu yidhi waxaa laga soo diraa magaalooyinka waaweyn, waayo dadka reer magaalku iyagaa u aqoon badan una caqli iyo dulqaad badan dadka. Waxaa taa khilaafsan dadka reer miyiga, waayo waa qallafsan yihiin waana juhaal intooda badan. Oo Ilaahay waa ka yidhi alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulih. Xasanulbasrina waxau yihi calayhi raxmat ullah lam yabcath illaahu nabiyan min ahli lbaadiya, yacni Ilaahay kama soo bixin nebi reebaadiyaha dhexdooda kama soo bixin, ee magaalooyinka iyo ahlulquraa ayuunbaa dhexdooda laga soo bixinayay. Arrinka saddexaad waxa weeye rasuul walba waxaa lagu soo diri jiray afka qoomkiisu ay ku hadlaan ayaa lala soo diri jiray, waayo hadduu luqa ama af kale lagu soo diro dee ismay fahmeen oo ismay yacni afgarteenba. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmih, rasuulna maanaan soo dirin baa uu Rabbi yidhi ilaa qoomkiisa afkooda iyo carabkooda mooye wax kale kumaanaan soo dirin. Marka halkaa culimmadu waxay ka qaataan shuruudda nubuwada ee saddexda ah: an yakunuu rijaalan, wa an yakunuu min ahli alquraa, wa an yubcathuu bialsinati aqwaamihim. Ilaahay waxau ihi waladaaru alaakhira, aakhiro daarteedu oo nicmadeeda ay wala naciimu daari alaakhira, daarta aakhiro nicmadeedu waa jannadee, iyadaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa ittaqow alla ka baqay, afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba kala garanayn oo caqli lahayn. Alla waxau idhi xataa ida stayasa, markay quusteen alrusulu rusushii ay min iimaani aqwaamihim, qoomamkoodii inay rumeeyaan iyo iimaankoodii markay ka quusteen, oo wadannuu ay yaqiinsadeen rusushii annahum iyaga qad kudibuu, waa daalka marka la shado waa qiro eh, annahum rusushii qad kudibuu in la beeniyey oo rumayn damboo ka dambaysa aanay jirin. Markii rusushu ay qoomkoodii inay rumeeyaan ka quusteen ee ay yaqiinsadeen in la beeniyey oo cid damboo rumaynaysaaba aanay jirin, ayaa jaa'ahum waxa u yimid nasrunaa gargaarkayagiio fanujiya waxa la badbaadiye man nashaa ciddaanu doonno. Kaasi waa tafsiirka marka daalka la shado qad kudibuu. Riwaayadan Xafsada ee daalka aan shadaynee kudibuu markaynu marrana waxa weeyi xataa ida stay'asa arusulu, rusushii markay ka quusteen ay min iimaani aqwaamihim, qoomamkoodii inay rumeeyaan rusushii markii ay ka quusteen, oo wadannuu ay danna alumamu, ummadihii ambiyada loo dirayna ay u maleeyeen annahum rusushii qad kudibuu in loogu been sheegay ay maa wuciduu bih, wixii loogu yaboohee guusha iyo gargaar inay gaadhayaan ah. Yacnii ay moodeen ummadihiina rusushaba wixii loogu ballan qaaday lahaayeen waa naloo gargaari, ballantiiba in lagaga baxay oo loogu been sheegay. Sidaa markay moodeen ummadihii ayaa jaa'ahum waxaa rususha u yimid nasrunaa guushayadii iyo gargaarkayagii. Tafaasiir kalea ku jirta, laakiin labadaa tafsiir ee Jalaaleynku uu tilmaamay ee takhfiifka iyo tashdiidka ayaynu ku ekaananaa, kudibuu iyo kudibuu. Markaasaa jaa'ahum uu yimid nasrunaa gargaarkaygii oo fanujiya, dabeed waa la badbaadiyey man nashaau ciddaanu doonno, walaa yuraddu lagamana celiyo ba'sunaa cadaabkayaga cani alqowmi almujrimiina, qolada dembiyaasha yacni dembiilayaasha ah. Alla waxau ihi laqad kaana, alla ilahay dhab ahaan waxaa ahaaday fii qasasihim ay fii qasasi alambiyaa, ambiyada qisooyinkooda dhexdooda waxa ahaadoo ku sugnaaday cibratun, wax lagu cibro qaato oo lagu waantoobaa ku dhex sugnaaday oo liulil albaabi, caqliga fayow dadka u saaxiibka ah ayaa cibro qaadasho iyo waansamide ay ugu sugan tahay. Maa kaana Isamka kaanaad soo qadaro, ay maa kaana xadiidu lqur'aani, qur'aanka warkiisu ma ahaanin xadiidaa, war ma ahaanin warka oo yuftaraa la been abuurto, wax layska been abuurtoo la mala awaalay warka qur'aanku ma aha. Walaakin ha yeeshee kaana xadiidu lqur'aani, soo qadar kaaniyo isamkeeda, qur'aanka warkiisu wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii rumayntiisa beyna yadayhi isaga ka horreeyey oo kutubihii hore ayuu rumaynayaa. Waxaana fiican jamalkuba sida uu ku tilmaamayo futuuxaadka masdarkan in lagu awilo isam faacil oo la yidhaahdo walaakin ha yeeshee kaana xadiidu lqur'aani, qur'aanka warkiisu wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii ay musadiqa aladii kii mid rumaynayuu ahaaday beyna yadayhi isaga ka horreeyey, ay min alkutub ee kutubihii hore samaawiga ahayd, Towraad iyo Injiiliya kuwii la midka ahaa. Wa tafsiila kulli shay, wax walbana kala dhigdhigiddiisa iyo caddayntiisuu qur'aanku ahaaday, ay yubayinu kulla shayin yuxtaaju ilayhi fi ddiin, macnaha wuxuu caddaynayaa wax kastoo diin ahaan loogu baahan yahay ayaa qur'aanku uu bayaaminayaa ama uu caddaynayaa. Walaakin ha yeeshee tasdiiqa aladii ay kaana xadiidu lqur'aan, qur'aanka warkiisu wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii ay musadiqa aladii kii mid rumaynayuu ahaaday beyna yadayhi isagoo hortii ahaaday oo kutubihii hore ah, waa rumaynaya waanu u markhaati kacayaa xaqii ku sugnaa kutubaha hore. Wa tafsiila kulli shayin, wax walbana caddayntiisuu ahaaday oo waa kala dhigdhigayaa waanu bayaaminayaa wax kastoo diin ahaan loogu baahan yahay. Wa hudaa iyo hanuun buu qur'aanku ahaaday iyo waraxmatan naxariis liqowmin qolo ayaanu ahaaday kuwaasoo yu'minuuna rumaynaya. Dadkoo dhan baa uu yahay raxmad loo soo rogay, maxaase loogu gaar yeelay? Waa liintifaacihim biha, iyagaa kuwaan tooba wax ku qaatay. Suuratu Racdi waa makiya, aayaadkeeduna waa 43 aayadood seenu horeba u soo tilmaanay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim ra. Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa garanaya xuruufta muraadka uu uga jeedo. Tilka taasi baa Allow yidhi aayaatulkitaabi, waa ismu ishaare baciida. Waxaa la tilmaamayaana waa aayaadka suuraddan aynu gacantaba ku hayno. Sidii horeba aynu suuratulbaqara daalika alkitaabu laa rayba fiihi ku soo tilmaanay, bucdigu waa bucdi macnawi ah ee bucdi xisiya ma aha, oo derajada iyo maqaamka qur'aanka ayaa sare oo cirka isku shareero oo fog. Marka waxa fogaaday waa maqaamka iyo derajadiisa ee xisan maaha oo gacantaa baynu ku haynaa. Allah waxau ihi tilka taasi la tilmaamaya waa aayaadka suuraddane aayaatulkitaabi, kitaabkani qur'aanka aayaadkiisii weeyi. Waladii ka unsila lagu soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow min rabbika Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyeyna alxaqu isagaa xaq ah, walaakina akara annaasi ha yeeshee dadka badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Allaahu alla aladii waa Allaha rafaca kor yeelay alsamaawaati samooyinka bikayri camadin tiirar la'aantood ku kor yeelay, tiirashaasoo tarawnaha aada arkaysaan. Ama tiirar la'aanteed baa Alla uu ku kor yeelay samaawaadka, tarawnahaa waabaad arkaysaan tiir la'aan inay taagan tahay, ama tarawnahaa xaal aad arkaysaan. Bikayri camadin, camad waa jamcu camuudin aw cimaad, Camuud ama cimaad baa camad lagu jamciyey. Waqad yujmacu calaa cumud, cumudna waa lagu jamcin karaa, oo sida waxa weeyaan rasuul rusul ayaa Camuud cumud loo odhan karaa, ama sida kitaab kutub loogu jamciyo ayaa cimaad cumud loogu jamcin karaa. Marka waa tiirar. Halkan haddii jumlada tarawnahaa wasfi laga dhigo oo lagu sifeeyo camad, wasfigaasi mafhuum ma leh, laa mafhuuma lah, mafhuum mukhaalafo laga qaadan maayo. Ilan waxaa la moodi lahaa in loo jeedo Ilaahay wuxuu ku kor yeelay samooyinka bikayri camadin tiirar la'aantood, tiirarka oo tarawnaha aada arkaysaan, laakiin maxaa lagu kor yeelay? Kuwa aydaan arkayn, saasaa la moodi lahaa. Laakiin waa un sifa kaashifa oo mafhuum laga qaadan maayo. Falaa camada laha laa mar'iyatan walaa gayra mar'iya, kuwa la arkayo iyo kuwa aan la arkayn midna samada laguma taagin.
Waxaase wasfiga ka fiican jumlada in laga dhigay istinaafiyo oo la yidhaa Ilaahay samooyinka tiirar la'aan buu kor yeelay. Tarawnahaa, waanad arkaysaan inay tiir la'aan tahay, oo jumladu waxay caddaynaysaa uun taa horun bay adkaynaysaa, waana laga xaalayn karaa. Ibnu Kathiirna waxa uu leeyahay hada huwa alakmalu fi lqudra, awoodda Alleh sida u kamaalkiiyo dhammaystiranka badan ee ugu awleysan waa in la yidhaahdo wax tiiroo samada lagu taagay ma jiro, ku muuqdiyo ku aan muuqantoona. Oo waxa uu radinayaa culimmada qaar baa yidhi tiirar baa jira aynaan arkayn, waase qowl marjuux oo laga xoog badan yahay. Raajixu waxa weeyaan tiir la arkayo iyo midaan la arkayn midna ma jiro. Waxaana caddaynaya Ilaahay waxau ihi subxaanah: alam tara ana Allaha sakhara lakum maa fi lardi walfulka tajri fi lbaxri biamrih wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Miyaanad ogeyn ama arkay Nebi Maxamedow Alle inuu idiin sakhiray wax alla waxa dhulalka ku sugan iyo doonyaha badaha iska dul soconaya, amar iyo idan Allena ku soconaya? Ilaahayna samaawaadka wuxuu ka hayaa inay dhulka ku soo dhacaan isagoo oggolaada mooye. Ilaahayna dadka waa mid u tudhis iyo raxmad badan, raxmaddiisana waxaa ka mid ah samaawaadka sare inuu ka hayo oo aanu ku soo daynayn. Waayo Ilaahay waxau ihi in nasha naksif bihum alarda aw nusqid calayhim kisafan min asamaa. Haddaanu doonno maanaan doonine, ama dhulkaanu hoos ula jari lahayn, ama samada gobollo iyo qaybo ka midaanu samada kaga soo waxa weeyaan ridi lahayn, laakiin maanaan yeelin sidaa. Marka aayadda waxa ku cad ahaynta samaawaadka la hayo awood Allah lagu ayuu Ilaahay ku hayaa, oo waa bilqudra alilaahiya, laakiin tiirar ku taagani ma jiraan. Waxaa kaloo Alla u yihi ina Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdih inahu kaana xaliiman gafuura. Ilaahay isagaa cirarkiiyo dhulalkaba ka haya inay zuulaan oo mid walba meeshiisa ka dhaqaaqo. Hadday zuuli lahaayeenna ma qabteen axad kale Ilaahay dabadii, alla mooye axad kaleoo alla dabadii hayn karayo qaban karayaa ma jiro. Ilaahayna waa mid dulqaad badan oo dembi dhaafis badan. Marka khulaasadu waxay tahay sida awoodda Ilaahay ee kaamilka ana astaanta iyo calaamadda u ah, Ilaahay samooyinka wuxuu kor yeelay tiirar la'aan, iyadoon wax tiiri jirin, laa mar'iyatan walaa hayra mar'iya, ku la arkayo iyo kuwaan la arkayn toona. Uma stawaa, dabeed Ilaahay waxa uu ka kor noqday cala alcarshi, carshigiisa ayaa uu ka kor noqday. Waynu soo tilmaanay suuradihii Acraaf iyo meelaha ay nagu soo mareen tafsiirkii ahlu sunna ee saxdii inuu yahay ay calaa wartafac, sida Abulcaaliya iyo Mujaahid iyo keyrkoodba ay tilmaameen. Saxiix Lbukhaarina uu waxa weye Imaam Bukhaari saxiixa ku soo qaatay. Waxa weeyaan waa calaa wartafaca, Ilaahay waa kor noqdo, waa sarreeyaa, siduu uga sarreeyana isaga mooye axad ogi ma jiro. Toddoba meelood baanay Qur-aanka kaga soo aroortay alraxmaanu cala alcarshi istawaa, oo halkani meeshii saddexaad ay tahay. Uma stawaa, dabeed Ilaahay waa ka kor noqday cala alcarshi, carshiga ayuu ka kor noqduu ka sarreeyaa. Waxa ahlu bidacu ay tilmaamaan ee been iyo baatil ay baahiyaane ay waxa weeyaan Ilaahay waxaan laa'iq ba ahayn oon u qalmin. Carshiguu ku fadhiyaa baa la yidhi, jiiqjiiqdiisaa la maqlay, sumaydaan maqal waxaa kuwa faafinaya. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira, Ilaah baa ka nasahan. Qof mu'minina waxaa dee afkiisa sooba marin maayo, laakiin aduu waxaad ku gaabsanaysaa uun Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa, bes intaasaad qiyaamaha ku nabadgeli. Laakiin siduu uga sarreeyaa cidiba kumay diran. Laakiin dee kuwan sifaadka alla inkiraya dafira ayaa ahlu sunnaha si ay ugu ceebeeyaan waxay u nisbeeyaan waxaan afkoodaba aanay soo marin karayn. Waayo sifada Ilaahay wax kayfiyada iyo qaabkeeda tilmaami karaa oo makhluuqii maba jiraba. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu, yacni sida Alla uu yahay alla mooye axad ogi ma jiro, yacni kayfiyada sifaadkiisa iyo asmaadiisa. Wasakhara, wuu sakhiray Rabbi ashamsa cadeediyo walqamara dayaxaba waa sakhiray Rabbi. Kullun mid wal oo cadeedda iyo dayaxa ka midihi yajrii waa soconayaa liajalin ilaa ajalin, ilaa muddo ayuu soconayaa musaman la magacaabay, oo inta adduunyada ka hadha, inta adduunyada ka dhammaanayso waa soconayaa. Yudabiru wuu maamulaa Rabbi alamra, arrinkiiyo talada Ilaahay waa maamulaa oo Halkaa cirka ayuu arrinka kownka oo dhan Ilaahay ka soo maamulayaa. Yudabbiru alamra min asamaa. Yufasilu, wuu caddaynayaa Alla oo wuu kala dhigdhigayaa, waanu bayaaminayaa al aayaati, aayaadka kuwa kowniga iyo kuwa tashriicigaba, labada noocba, altashriiciyati waatanziiliyati waa caddaynayaa Rabbi. Lacallakum, waxaa mudantihiin, biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna, inaad yaqiinsanaysaan. Ama lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, ay likay tuuqinuu, si aa u yaqiinsataan, biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa aakhiro. Wa huwa Rabbi alladii waa Allaha madda fidiye alarda, dhulalka Allaha fidiye ka ballaadhiye weeyaan Rabbi. Wa jacala, waxaan u yeelay Rabbi, fiihaa, arlada dhexdeeda, rawaasiya, ay jibaalan rawaasiya, buura ku qotomaa dhexdooda Alla u dhigo uu ku dhidbay. Wa anhaaran, iyo webiyaal ayaa Ilaahay arlada dhexdeeda yeelay. Wa min kulli thamaraat, midhaha dhammaantoodna, jacala, waxa uu yeelay Rabbi, fiiha, arlada dhexdeeda, zawjayni, laba noocoo, ithnayni, laba ah. Labayna yihiin zawjayn baa laga fahmay, laakiin ithnayni waa ta'kiid. Qul naxmil fiiha zawjayn ithnayn, soo maynaan soo marin? Marka ithnayni waa un ta'kiid tanna sidii oo kale, zawjayn ithnayn. Wa min kulli thamaraat, haddaad xagga dambe mari aad soo kala hormarisana, wajacala, wuxuu Rabbi yeelay, fiiha, arlada dhexdeedii, zawjayni, laba nooc, ithnayni, oo laba ah, min kulli thamaraati, midhaha dhammaantood xaal ay ka mid yihiin. Oo macnaha midhihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhulka iyo beeraha ka soo bixiyey, yacni labalabuu ka yeelay, iska soo horjeeda, kii waxa weeyaan macaanaa, kii dhanaanaa, kii waxtarka lahaa, kii aan lahayn, kii madoobaa, kii casaa, hadday midab noqoto, hadday dhadhan noqoto, hadday dhib iyo dheef noqoto, wax iska soo horjeedjeeda oo lamaano ah. Yuqshi, Ilaahay waa ku daboolayaa, alleyla, habeenka ayuu annahaara, maalinta ku daboolayaa, oo mugdiga habeenkii markuu iftiinka maalintii ku daboolo, dee maalintiibaa baxasoo habeenka mugdigiisiibaa soo gelaya. Inna fii daalika, madkuurkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa ku sugan, oo waxyaabaha waaweyn ee Alla uu sameeyey uu sanceeyey waxa ku sugan, la aayaatin, calaamaad waaweyn oo lagu aqoonsaday Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Liqowmin, qolo ayaanay ugu sugan yihiin, kuwaasoo yatafakkaruuna, ka fakeraya oo aayaadka Rabbi u fiirsanaya, waxaana loogu gaar yeelay waa kuwa ku intifaacee wax ku qaadanaya. Wa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan, qitacun, qaybo, qaybahaasoo mutajaawiraatun, derisoo isku dheggan, haddana kala duwan, kuwa carasan oo wax soo bixinaya iyo kuwa aan waxbaba ka baxayn, iyagoo haddana isku dheggan. Wa jannaatun, iyo basaatiin iyo beero waaweyn oo geed weyn leh oo min acnaabin, cinabya ah, iyo wa zarcun, zaracii la beeranayey oo beerihii yaryaraayee midhaha aynu quudanno waxa weeyaan ay ka soo go'ayeen, gellaydii, qamadinkii, waxyaabihii la midka ahaa. Zaraca waxaa lagu idlaaqayaa wixii xabuubka iyo midhaha aynu beeranno aynu quudanno laga beeranayo o dhan weeyaan zaracu. Marka wa jannaatun, beero waaweyn baa ku sugan iyo basaatiin oo min acnaabin, cinabya ah, iyo wa zarcun, zaracii la beeranayey sida hadhuudhkii iyo qamadinkii iyo wixii midhaha lahaa oo dhan, iyo wa nakhiilun, timir ayaa ku sugan, timirtaasoo sinwaanun, isku jirid ah, iyo wa khayru sinwaanin, kuwo aan isku jirid ahayn. Oo Jalaaleynku waxaa odhanayaa waa jamcu sinwin oo wahiya annakhalaatu yajmacuhaa aslun waaxidun wa tatashacabu furuucuhaa. Waa geedaha timirta ah ee jirid keliya ay kulmiso, laamo fara badanna ay ka farcamayaan, laamo fara badan oo faraara loo kala duwan ayaa ka baxaya oo ka farcamaya, laakiin hal jiridaa kulminaysa, waa sinwaanun. Hayru sinwaanna waa geeda aan isku jirid ahayn oo kala duwan oon isku mid ahayn oo mid walba iskeeda iyo gaarkeeda ay u baxayso. Wanakhiilun, iyo geeda timira weeyi, timirta oo sinwaanun, isku jirid ah, laakiin laamo kala duwani ay ka baxayaan, iyo wakhayru sinwaanin, kuwa aan isku jirid ahayn oo aan waxa weeyaan kala gaar ah. Yusqaa, waxaa lagu waraabinayaa beeraha iyo basaatiinta iyo geedahaasoo dhan, waxaa lagu waraabinayaa bimaa'in, biyo, biyaha oo waaxidin keliya. Wanufadilu, waxaanu ka sarraysiinanaa, bacdahaa, yacnii midhahaas ama geedaha barhkood, Calaa bacdin barhka kaleanu ka sarraysiinanaa fil ukuli, xagga midhaha la cunayo. Oo ukul waa fucul oo bimacnaa mafcuul ah. Marka waxaa looga jeedaa maa yu'kalu min athamari, waxa laga cunaya midhaha ah. Marka iyagoo biyo keliya lagu waraabiyey ayaanu midhahoodii kala sarraysiinanaa oo isku dhadhan maahee waa kala dhadhan, isku midab maahee waa kala midab, isku dheef maahee waa kala dheef, iyadoo biyo keliya lagu waraabiyey. Aysarkoo kale wuxuu odhanayaa ay fi tacmi oo haadaa xulwun wa haadaa murun, haadaa xaamidun wa haadaa ladiidun wa haadaa khilaafu, kani wuu macaan yahay, kani wuu dhanaan yahay, yacni midba waasi. Waxaa hadda lagu waraabiyeyna waa biyo keliya. Awoodda alle ayay tilmaamaysaa. Saaxibu wajhi nahaarna tafsiirkiisa waxa uu ka odhanayaa faminhu alxulwu wa minhu alxaamid wa minhu alasfaru wa minhu alaxmar, maca ana turbataha waaxidatun wa maa'aha waaxidun wa hawaa'aha waaxidun. Wuxuu yidhi iyadoo biyaha lagu waraabiye uu mid yahay, hawadeedu ay mid tahay, ciiddeedu ay mid tahay, dhulkeedu uu mid yahay, ayaa haddana dhadhankii ay ku kala duwan yihiinoo kii macaanaa iyo kii dhanaanaaba uu ka soo baxaya, oo midabkii uu ku kala duwan yahoo midba uu nooc iyo midab gaara uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi waxay taasi tilmaamaysaa dee awoodda alleh. Wakadalika banuu aadama, banuu aadamkuna waa la midoo wuxuu yidhi quluubun takhshac wa quluubun taqsu, qalbiyaal baa khushuucaya, qaar way qallalayaan oo dareenba male. Wa hiya mutajaawira, iyagoo isku dhowo laga yaabo inay dhinaca isku hayaan. Waalmunazalu waaxidun, qur-aanka la soo dejiyena waa midun oo ma kala duwanaa. Fa huwa daliilun calaa ana waraa'a dalika qaadira, arrintaasi waxay astaan u tahay arrinkan waxaa ka dambeeya alla qaadir oo awood badan oo makhluuqiisa siduu doono u kala soocayo oo u kala duwaya, quluubtoodana isagu haya, midhahana siduu doono u kala duwaya. Oo waxaa la tilmaamayaa dee bani aadamkiina iyagoo sidaas oo kale ah oo xataa asalkay ka soo jeedaan iyaga laftoodu dee hal meelunuu yahay, waa Aadam iyo Xawee, ayuunbay sidaa nabaadkuba u kala duwan yahay iyaguna u kala duwanaanayaan. Alla waxau ihi inna fii dalika, madkuurkaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa idinku sugan la aayaatin, calaamado waaweyn oo alla awooddiisa lagu aqoonsado oo liqowmin qolo ayay ugu sugan tahay, qoladaasoo yacqiluuna wax kala garanayo caqli iyo garaad leh. Wain tacjab, haddaad yaabto Nebi Muxamedow ood la yaabto gaalada ku beeninaysa, facajabun, alla ilahe waxa la yaab leh oo mudan in lala yaabo qowluhum odhaahdooda ay odhanayaan aidaa kunnaa markaanu ahaano turaaban ciid, ainaa anagu la fii khalqin, ma abuuris cusub baanu ku sugannahay, ainaa anagu la fii khalqin, ma abuuris baanu ku sugannahay abuuristaasoo jadiidin cusub. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow haddaad la yaaban tahay beenintay ku beeninayaan, alla ilaahe waxa mudan in lala yaabo hadalkay yidhaahdeen markaanu ciid noqoneynu baaliyowno ma dib baa abuur cusub naloo soo abuuraya oo naloo soo celinaya, taasaa wax lala yaabaa. Ulaa'ika kuwaasiba alla uu yidhi aladiina waa kuwa kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ka gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu xadhka bira iyo katiinado ayaa fii acnaaqihim luqumahooda ku sugan, qoortooda waxa loo geliyoo lagaga xidhay waa xadhkaha iyo katiinadaha birta ah. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteedii weeyi oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyi. Wallahu aclam.